Heesahaaga sidoo kale waxaan jecelahay, sidoo kale majaajileysigaaga, sidoo kale waxaan jecelahay markaad xanaaqsantahay aad galka seefta kala baxdo ee jafoogaaga. Sidoo kale waxaan jecelahay youtubernimadaada. Howluhu way badan yihiin, intaasoo dhanba waa jecelahay, aadna waan kuu taageeraa. Waa jeclaan lahaa inaad hal marun Hargeysa aad timaado oon si qurux badan aan kuu soo dhaweyno.
Halkan waxaan ka salaamaa youtubeleyda reer Hargeysa, ninka ugu qaalisan oo aan aada u daawado, saaxiibkii qaaliga ah na ah, inkastoo aan isnaqaan laakiin waan ku taxanahay. Waxaa waaye Hal Abuur Cawalbile.
Iyo sharafta uu inoo hayo macnaheeda ama anigay hayaba Iidle oo mid adinkaadi gaadhsiiseen, taana Iidle waynu ka guddoonnay. Waxa uu inoo sheegay un inaynu nahay aniga iyo tiimkayga dad ku walaaloobay. Intaa anigu haddii maanta meel layga caayo oon sumcad xumo soo jiido, idinka taageerihiina waad ku khasaarteen. Haddii aan wax wanaagsan keeno oon guula soo hoyo. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta badan loo kusoo dhawow channelka. Hadda daawad adiguna aad ku cusub tahay oo taa markii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba aad noola socoto. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan maanta inoo waday muuqaal runtii in badan iga qosliyey. Waa jilaageenii ahna fanaankeenii Iidle Yare oo runtii ka dacwoonaya saddex shayba ka hadlay. Mid wuxuu kaga dacwoonayaa naftiisa oo waxaa jira dad usoo hanjabay oo dad usoo adeegsaday si ay u dilaan. Ta kalena wuxuu kaga hadlayay dhibaatooyinka Yurub ka taala ee haysata. Tasaddexaadna wuxuu kaga hadlayay dhibaatooyinka Muqdisho ka jira iyo youtuberiska mar walba isku haysta. Marka waxyaaba badan buu kaga hadlayay. Marka Iid loo xanaaqsan aad baan u jecelay, sababtoo markuu xanaaqsan yahay waa comedy. Hadduu xanaaqsan yahay hadalkiisa waad ku qoslaysaa, hadduu faraxsan yahay hadalkiisa waad ku qoslaysaa. Marka hadduu faraxsan yahay, hadduu cadhaysan yahay, baan Iidle mar kastaba taageeraan u ahay. Bal markaa waa qof bilaa turxaana, waana fanaan Soomaaliyeed. Bal waxaan doonaynaa muuqaalka waxoogaa inaan isla yara wada eegno. Kolley in badanoo cadhaysan baa jirta, markaa waxoogaa waad ku qosli doontaa ama Iidle wuu kaa qoslin doonaa. Bal muuqaalka inoo daaro ee bal hadda hahey, bal daawasho habboon.
Naftan yariiska ah dadkii kabar iisoo ijaartay, lix nin, saddex nin oo baashi oo jimka qaadan dheer oo aad isle kuwa naasa baa soo dhacayo oo naasa dhag dhag ka siinayan oo nunuuxinayan, dadka iisoo wateen Soomaalinimo miya?
May, Soomaalinimo ma aha, waa axmaqnimo. Ma wax kalaan oran karaynaaba de dadka Iidle oo runtii isagoo tafenaa leh. Iidle de hadalkiisa 100 nin oo jiim gala ka awood badan. Horta Iidlo taas horta adig dhibaatada ku haysta waxa weeye adiga afkaagana 100 jiim ka daran rag gala. In markaa dadkii marka ay kuu taag waayaan dad kuu soo adeegsadaan, waxa u sababa afkaagan madaafiicda iyo gantaalada saa uga ridaysid. Ha socota hawshu.
Walaalkiina ah hal xabaa igu filan oo isoo wadiinaa dhowr wax markuu igeliya daas iska baxayo.
Hal xabaa igu filan, dhowr xabo markuu dhacdhac igaga yara siiyo.
Tiene que saber.
Dee waan iska baxaya ama isaguna wuu iska tegayaa buu leeyahy. Caasha lababa dagaalamayba karayaba, rag jiimta qaaday oo saa usoo ciyaaray. Sidoo kale dadkan aad moodo inay dee naas u soo dhaceen, macnaheeda xaggii xumaad hawla yaacina waa dadka jiimta galo ka wadaa. Ijaarashana wax weeye waa loo soo adeegsaday. Marka dad baa loo soo adeegsaday jiimta gala, saasuu ka wadaa hawshu. Marka hay saa ula socda.
Taasna way ugu dhacday insha Allah. Madaba kuma dad muqacaynayay saarti ee caaya saarti hurgufa awal waxaan dhiji aniga caaya laa gabartiya caayna kulli caaya.
Waalidku caymale waa runtii, waa qof garanaya Iidle, qof media yimi waxa uu la kulmaayo. Waayo anigu haddaan median soo istaaga kana fadhiyaa, aniga adigoon ku qancin kari waaya, ka kugu xigana waan qancinaya. Marka macnaheeda qasab maaha in ummadoo dhan wada qanciyo, qasabna maaha ummadoo dhan inay wada taageeryaali noqoto, qasabna maaha in ummadoo dhanna wada hanto. Marka macnaheeda Iidle wax ka wada, haddana anigu ku hanan waaye, aniga i cay, waad dulli baa tahay, meesha waxba kuma haysid, waad baraacinaysaa, aniga idhe. Laakiin waalid cay male, hooyada, aabbaha, waalid ha isku rarina. Marka waalidkayga ha caayina. Laakiin aniga haddaan idin qancin waayey, anaa idin hor yimi, anigaa media yimi, anigaa iskeenay, diyaar baanu ahay inaan mucaarid iyo muxaafid ba helo. Qof mucaarid helayna waa qof jirow. Haddaad aragtay inaad cadow yeelatay, macnaheeda maaha in nolosha kugu xumaatay. Waxaad dareentaa inaad tahay qof jira. Ama fahanti, qof jira oo noloshiisu tahay nolol jirta inbaa cadow yeesha. Ama fahanti, markaa aynu ku soconno. Ile macnaheeda hadduu cadow yeeshay jiritaankiisay muujinaysaa, wax kale maaha.
Kulli caaya Sababto waxa waaye dee haddii aan dhaho idin oo idin jawaabo daba ii keenaysa niman gym dhigtaan, waxaan ku qasbanahay dee inaan
In lagu walaace wuxuu taagay mar haddaan markaan afka kala qaado anigana rag gymta kale lai keenayo, inaan dee dadka commentiyada aan leeyahay nabadgeliya amaan ku dacaydaynaya iska daayo baa dee hahey qurux badan. Meel lagu kaftamayo doqontu moodaa in la isku laynaayo. Ha socoto.
Marka waa idin jeclahay, intii jecelna waan jeclahay, intii necebna waa nabcahay.
Annaguna waanu ku jecelnahay, fankaagaanu jecelnahay, majaajileysigaagaanu jecelnahay, haddaad cadhaysantaan ku jecelnahay, haddaad xanaaqsantaan ku jecelnahay. Hahey, intaa aad jeceshay baanu Ilaahay naga dhigay.
Bamidi sheegay waxay kule kuleeyahay intii necebna waa intaan jec, intii jecelna waan jeclahay, intii necebna ayagana waan jeclahay. Been waa duf yaa lagu sheeg, been waay. Camera markii la damiyo waxaa lagu taqaanaa ilmaha kuwa aniga neceb ka jeclaan wallahi.
Horta halkaa Iidle uu naga fashiliyey badan. Anu markaan hadlayo inaad aragtay ba laga xidhahdaa intay jecelna waan jeclahay, intay necebna waan jecelahay. Sababtoo qofna ma jiro dad neceb jecel. Marka halkaa Iidle uu naga yara fashiliyey. Maamaha Soomaalida ba iyaduna waxay tidhahdaa, Iidlow, qofku neceb waa qofku jecel. Ma fahanti? Alaashaan qofka hadduu kula kaftamo, markasta ku hadal hayayo, markasta ku dacaydayo, markasta ku tuurtuuro, macnaheeda haddii uu ku neceb yahay kuma tuurtuureen. Xaggana waa laga eegaa, laakiinse ma jiro qof haddana jecel dadka neceb ee horumarkaaga iyo muuqaaga iyo araggaagaba neceb ee aan jeclayn, qofna ma jecla.
Hadda idin sheegaya, intii jecla aadaan u jeclahay, intii necebna ayagana adduunka intay neceb yihiin kasii jabaarkood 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 sii nabcay. Cadaabta allaa ku fogay, cadaabta allaa ku fogay.
No, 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 no.
Iidlow, Iidlow, habaarka u ka daa. Iidlow, habaarka u ka daa. Iska nac, waa caadi, waa sax, laakiinse habaarka Allah inoo soo hadeeye aynu ka dayno. Ha socoto.
Yahay waaleegaa tihiin. Insha Allah barnaamijkaas ama dhow furi rabnaa. Dadka kale waalada Soomaaliyeedna qurbaa joogana kurbada hayso Allah ka qaado, waraaqadaha usoo dhacaayo oo lee mudana suulkaga magoosan karnaa markaa dhimatid. Kuwaasna waxaan leeyahay walaalayaal, Allah baashi idinka bixiyo. Kuwa qaarkood waxaan arkaya qaar leeyahay baashi mudana furureha magoosan karnaa markaa dhimatid. Kuwaasna waxaan leeyahay walaalayaalow, Ilaahay murta idin dhaafiyo.
Wow, waryaa, tiknolojiyadda iyo heerkan iyo ictiraafka waxaan raadinaynaaba ma hogaaya ba'aasa. Qof nool baa loonaya markaad dhimato intaa makaa sii goosan karnaa, noo sii saxeex jidhkaaga, beerka makaala sii bixi karnaa, keliyaha makaala sii bixi karnaa. Waa run, reality way jirtaa. Caalamka qofka dhinta meel baa lagu xareeyaa, waa la iibiyaa xubnihiisa. Ma fahan? Wuu sii qorayaa. Gaalada qaar baa sii dardaarmaa, jidhkayga waad iibin kartaan, dadka sadaqa u siiya. Markuu dhinto waxa la leeyahay dardaaran baa laga hayaa, dadkiisi baa loo diya loodhanaya warqad buu qoray niyo macalindhaha la iibinaya, alla furfuranayaaba, gaari gaari lagu bedelayo oo kale de. Markaa dhibaato badan baa Yurub ka jirta, hooyooyin ubadkoodii laga qaatay, yaa ubadkoodii ka xumaadeen oo qaar ka xidhan yihiin. Marka dhibaato badan baa jirta. Ha socoto.
Dad waa dadkii hore.
Sax.
Nin oo Maraykan joogo aad oo aad aad aan u taageero oo aan maxaa arka oo ka hadlayo yiri waagii hore waa dad markii saa ay yani ay markii saan ula kuwacan salaada waxaa kasoo dhici jiray caday iyo catar dheer. Haddana waxaa soo dhaca yiri iPhone 11 Max aa soo dhaca yiri. Magarad waqtigi wuu isbedelay.
Oo runta adduunyada iyo waqtigii noloshii way isbedeleen. Dhalinyaradii dhalinyaradii hore maaha, dadkan dadkii hore xitaa maaha, waalidku waalidkii hore maaha. Nolosha dhan bay isbedeshay. Waalidkii hore ilmaha markuu iskuul aado way ka daba tegi jireen, ilmihiisu dooni jiray, halkee aadaa la oran jiray, iskuulkaa lagu soo horsugi jiray. Waxaad arkaysaa hooyo weyn oo caruurteedii waaweyneyd ee roorroonayd iskuulka ku sugaysa xilliga rawaxaadda. Deedna markay saa iskuulka looga soo daro gacantay soo qabanaysaa. Iminka waalidkii ubadka ka daba tegayay ma jiro, ubadkii ismaamuli jiray ma jiro, ubadkii waalidka ka xisoon jiray ma jiro, ubadkii waalidka ixtiraami jiray ma jiro, ubadkii sharafta dadkooda dhowri jiray ma jiro. Noloshu isbedeshay. Ilaahay nolosheenii horena haynoo soo celiyo, khaatumadana khayr haynoogu khatimo. Ay noo socoto hawshu. Runtii waxyaabo jiro oo fara badan ayuu ka hadlayaa Iidle.
Halkan waxaan ka salaamaa YouTube-leyda reer Hargeysa ninka ugu qaalisan oo aan aada u daawado, saaxiibkii qaaliga ah na ah, inkastoo aan isnaqaan laakiin waa ku taxanahay. Waxaa waaye Hal Abuur Cabalbile oo aan leeyahay badadar Aad iyo aad sida waxa u shaqaysaa, si daacadnimo u shaqaysaa. Hadalkaaga waa hadal macquul waaye. YouTube-leda Nairobi waxa waaye waa dad iska degan jawigooda, shaqooyin adduunka iska mashquulsan. Kuwa Xamara soo hara ayagana waxa waaye.
Nairobi iyo Muqdisho ha inoo dambeyso. Aniga Cawilhaan iyo dhammaan asxaabta ay daawanaysa, Iidle runtii wuxuu inagu sheegay inaynu nahay dad bilaa turxaana, siiba ahaanba shaksiyankaygan. Anigana inaan bilaa turxaan noqdo oo aanan dadka ku dheeraynin, runtii waxyaabahaan isleeyahay ummadda isku nacaysaa wey, waan ka gaabsadaa. Runtii dadka ka gaabsigu maaha in wax jira aad qariso, waxaan jirinna aad buunbuuniso maaha. Taas maaha ka gaabsashada dadku. Waxa weeye xaqiiqada iyo runta iyo bilaa turxaanta waxa weeye in haddaad kolleyba halkaa aad soo fadhiisataad wax ka hadlayso, waxa aad ka hadlayso hadday xun yihiin oo yihiin tuug, aad tirahdo waa halkaa waxa ka dhacday hebel iyo hebel oo tuuga. Hadday sheekh iyo culimo iyo dad wanaagsan ay yihiinna, aanad ka been abuuranin oo aanad xaqirin, aad tirahdo halkaa waxaa yimi dad sumcad iyo sharaf iyo karaamo leh aad tirahdo, oo aanad runta ka gabanin. Ama media soo fadhiiso oo run iyo xaqiiqo ku joog, ama media ka maqno, labadaa wax ka dhexeeya male. Iidle, dhiirigelin bay noo tahay hadalkaaga. Sidoo kale waxaad tidhi isma naqaano. Anigu waan ku aqaanaa, walaalkay baa tahay, fankaagaan jecelahay, waxaa kaloon jecelahay heesahaaga, sidoo kale waxaan jecelahay sidoo kale majaajilaysigaaga, sidoo kale waxaan jecelahay markaad xanaaqsantahay aad galka seefta kala baxdo ee jafoogaaga, sidoo kale waxaan jecelahay youtubernimadaada. Howluhu way badan yihiin, intaasoo dhanba waa jecelahay, aadna waan kuu taageeraa. Waa jeclaan lahaa inaad hal marun Hargeysa aad timaado oon si qurux badan aan kuu soo dhaweyno. Sibahaan baa aan weligay fanaan soo degay kama hortegin, laakiinse adiga waa kaa horey maraya, maadaamaad fanaan tahay ood haddana majaajilaysta tahay ood haddana youtuber tahay. Adigu saddex jibaar baad iga qaalisantay fanaaniinta ku nool geyga Soomaalida oo dhan. Bal muuqaalka aynu sii yaro wadano. Mahadcelinta iyo sharafta uu inoo hayo macnaheeda ama anigay hayaba Iidle waa mid adinku aad i gaadhsiiseen, taana Iidle waynu ka guddoonnay. Waxa uu inoo sheegay un inaynu nahay aniga iyo tiimkayga dad ku walaaloobay intaa. Anigu haddii maanta meel layga caayo oon sumcad xumo soo jiido, idinka taageerihiina waad ku khasaarteen. Haddii aan wax wanaagsan keeno oon guula soo hoyana, saad mar walba aad u guuleysan lahaydeen, anigana aanad uga qoomamayn lahayn, adoo odhan lahaydeen wiilka aanu taageernay waan ka qoomamaynayna taageeradiisa, saa dad badan aad uga qoomamaysan taageeradooda ayaan mar kaste aan isku ururiya. Hahey, ha socoto hawshu, aynu ku socono muuqaalka.
Jawigooda, shaqooyin adduunka iska mashquulsan. Kuwa Xamara soo hara ayagana waxa waaye Ilaahay ayagana ha kala qaboojiyo. Waxaa uu dhiman inay qoryo isku qaataana dhiman. Kuley haddii bishan dhamaanto, bisha kale waxaa meenaya insha Allah inay dad iska dili doonaan, ayagaa is dili doonaan qaarkood. Sababta maxaa dhahay? Saasaanta ujeedaa gode. Laakiinse December markay dhamaato, bisha kale 13-keed Xamara joogaa duulaa yiraahdo, 2 bil idin soo joogaa gode. Inaa idiin xaliyaan jeclahay, waxaan tigid soo goosan inaa idiin xaliyo, ma garatay? Insha Allah.
Tigidh dhan buu soo goostay, safar dhan buu soo gelayaa, wuxuu intaaba u soo gelayaa sidii uu xalin lahaa Muqdisho dhibaatada ka taagan. Runtii hawsha Muqdisho saddex jeer baan kasoo hadlay intii channelka Xasan Top la jabsaday. Saddexda jeer aan kasoo hadlay, mar waxaan kasoo hadlay jabsashada Durdurmida jabsaday inaan ka xumahay, marna waxaan kasoo hadlay runtii Xasan Top isaga laftigiisa oo ka hadlay dadka soo aflagaadeeyey iyo dhibaatooyinka ku kalifay Xasan Top inuu diido mararka qaar heshiiska la heshiisiinayo youtuberska kale. Intaa wixii ka dambeeyey kamaan soo hadlin. Waxaan uga soo hadli waayey wax kale maaha, waxaan is dad ku dhex milanto adigana Cawlo waa lagugu dari doonaa. Sababtaa waxa ay noqdeen dad aan isku tanaasulayn, waxa ay noqdeen dad aan isku dulqaadanayn, waxa ay noqdeen dad wada jira haddana kala jira, waxa ay noqdeen dad mar kasta raadinaya midba midka kale caydiisa, aflagaadadiisa iyo intiisa xun. Eeg hadda, dad runtii intay cay isla dhaafeen heer xitaa xaafadihi iyo faamiligiisa la maraya, hebelow, heblaayo, heblaayo waa sidan, heblaayo tan ku samaysay, heer waxaa la gaadhay xitaa hablaha la isku caayo. Ma fahamti? Waxa ay dee hadhay un halkaa Iidle inay qorinta isku qaataan, dabada isku qabtaan, oo la yidhaahdo team Durdurmiri iyo team maxay kale ayaa maanta halkaa isku casaysay oo muuqaal laga soo duubo, Xasan Tobo akay la ordaya, ku dhufo, ku dhufo, taasun baa hadhay dee. Markaa wuxuu Iidle u tegayaa Muqdisho wax kale maaha, waa inuu dee wiil dhalinyaraa weeye, wuu u dul qaadan waaye. Marka youtubersku ama way isku mashquulaan oo way wada shaqaystaan, ama way kala mashquulaan oo way kala shaqaystaan. Marka youtuberskani Muqdisho jooga, youtuberadan Muqdisho jooga iskumanay mashquulin oo may wada shaqaysanin, manay kala magaalaysanin.
Ayagiiba isku dhex meeraysanaya. Dee ummaddii Soomaaliyeedna way la meeraysanaysaa. Marka ila meeraysi noloshoodii ka bixi lahayd. Marka Allah idiga soo furtaan leeyahay. Muuqaalkan waxaa soo geliyey Iidle Official channelkiisana, runtii waa ka bartan ka muuqda, waa soo booqan kartaan. Muuqaalkan oo dhammaystiran oo in badan aad qosli doontaan, in kamid ah rafan doontaan, ayaad kasoo daawan doontaan. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Iidlana waxaan leenahay sharaf iyo karaamo iyo cisi ayaanu ku haynaa, aniga iyo dhammaan team Hal Abuurba. Waxaan ku leenahay jir oo joog, hahey, ha socoto hawshu. Idinkana waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin garab istaageena iyo runtii dhiirigelintiina. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meesha iga daawanaysaan Hal Abuur Cawilbilo waaye. Qofka ila hadlaysaan waa Hiba Axmed Maxamed, aa u taqaanaan Hiba Degan. Waxaan leeyahay dhammaanta asxaabta ku xiran Hal Abuur Cawilbile ku xiran, waxaan rajeynaa channelkayga inaad soo booqataan oo aad subscribe saartaan channelkayga intaa inay soo dhigaa, insha Allah bismillah saas iyo.